Waxaan rabaa insha Allah haddii Eebe idmo in aan ka hadlo muuqaalo la dhex waday baraha bulshada, kuwaasi oo ku saabsanaa Fatxiye Cabsiye. Sidaan la wada soconno ama aan ognahayba, Fatxiye Cabsiye waa marwo qaali ah, inta badanna dee gabar social media ku jirta oo youtuberada e wey. Marka haddaan dib ugu noqono waxyar Fatxiya, horta Fatxiya waddanka oo nabadgelyo ah iyo mataqana dalka ka baxday, waxayna u ololeyn jirtay hay-ad u dhaqaaqdo xuquuqda dumarka. Waa hooyo laba gabdhood mataqaana haysata. Inta badanna waxaan ku aragnay iyada oo ka hadasho dhibaatooyinka iyo tacadiyada dumarka loo geysto iyo dadka muxuu ahaa laga tirada badan yahay ama dadka laga awooda badan yahay, awoodda loo sheeganaya, inta badan aad bay mataqana uga hadasha. Laakiin hadda maanta taasi ma ahaataynu ka hadlayna ee waxaa weeye waraysi ay maalin dhaweed ay bixisay oo Horn Cable ay wareysanaysay ay arrimo badan mataqaanaa kaga hadashay. Arrimihii iyaga ahaa marka kuwo badan baa waxay yeesheen falcelin ah in diinta mataqaana dhibaata ay ku tahay, falcelin ah in muxuu ahaa dhaqankeeni soomaalinimada iyada lafteeda mataqana xadgudub ku yahay iyo waxyaabo fara badan. Marka qeyb qeyb baan u dul istaagi doonaa haddii Eeba idmo. Kow, waxa ugu horeeya waxaa weeye oo hadda inta badan bulshadu ay aadkan isku weydiinayso, Fatxiya laba jeer bay mataqaanaa intii dalka ay ka baxday ayay dib ugu soo noqotay. Marka hadda socdaalka hadda ahaa ee u dambeey hadda Hargeysa ay ku timidna waxaa weeye waxay ka qeyb gelaysay xaruntii hadda dhaqanka muxuu ahaa Hargeysa lagu dhigay oo buwaagta lagu soo bandhigayay iyo mataqaana qeyb iyo ka ahayd dadkii lagu casuumay. Waa gabar dhanka sugaanta mataqaanaa ku wanaagsan, waa gabar dhaqanka mataqaanaa u ololeyso, mataqana xataa dhaqanka mataqaanaa aada ugu waxaysan ku wanaagsan, oo hadda qof mataqaana la dhahayo dhaqanka Soomaaliga ma yaqaan ma taqaano ma ahan, aad bay mataqaana u taqaanaa dhaqanka Soomaaliga. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan ee hadda miiska saaran waxaa weeye, waxay tiri oo ay sheegtay in ninku haddii gabadha ama xaaskiisa uu habeenkii xoog wax kaga qaato inay tahay kufsi, weliba ha ahaatee in ay cileyso ama sababa ay u sheegto iyo mataqaana ayay ahayd, laakiin iyadoo xanaaqsan bay mataqana arrintaa iyada ah ayay tiri. Kadibna dee falcelintii bulshada yaa mataqaana yaa bilaabatay, waayo dadka Soomaalidu 100% waa Islaam, 99.9% wax hadda la dhihi karaa, dad yar baa hadda lagu soo dhex tuuray. Marka iyagoo sidaasi ay tahay, dadkeenni way ka falceliyeen oo arrinta iyada way qaateen, wayna ka diideen, ay dhaheen maya Fatxiya, arrintaa iyada waad ku khaldan tahay. Marka waxyaabaha la yaab kalahbaa wuxuu noqday, ninku sidee buu xaaskiisa xoog wax ooga qaadan, haddii uu ka qaatana kufsi see bay ku noqon? Waxaan arkay maqaal maalin dhexaas ay soo qoreysay BBC du oo gabar reer Bakistan ah ay ka hadlaysay, ay tiri ninkeyga ayaa i kufsaday, maya waxay ahayd Masar, ninkeyga ayaa i kufsaday habeenkii u horreysay ee arooska. Marka tiibay marka iyay ka hadlaysay dhibaatada u geystay arooskii, wixii bay mataqana ay falanqeynaysay. Marka hadda taynu dul taaganahay taasi ma ahe, waxaa weye ninka xaaskiisa ma kufsan karaa wey, sideeba u kufsan? Ninkan iyo gabadha wada joogaan, nolol bay ku heshiiyeen, guray wada tegeen, hooshooda iyaga mataqaana khaas u tahay. Wixii meeshaas ka dhacana kufsi ma aha, wax ay raalli iskaga yihiin, xataa hadday diidda xataa kufsi mataqaana lama oran karo, wax kufsi la oran karaa maaha. Waayo dhaqankeena soomaalinimada haddii aynu eegno, Fatxiya dhaqanku mataqaana way taqaanaa, aad bay u garan. Ma ahaan jirin in mataqaana dhaqankeena uu muxuaha farageliyo arrimaha qoyska hoose, inay xaaskii qaabka isugu tegayaan iyo waxay sameynayaan iyo waxaas ma wax la geli jiray ma aha, wax lagu mashquulana ma aha. Laakiin waa dhaqan laga keenay ama laga soo minguuriyey reer galbeedku, dhaqan laga soo minguuriyey reer galbeedka oo dadkii loo sheego la yidhi saa iyo saa hadday dhacdo sidaasay noqon, waxa hadday dhacdo sidan bay noqon. Lakin annaga dhaqan baan leenahay, Islaam baan nahay.
Diinteennu waxa ay noo sheegtay oo Nabi sal slam uu noo sheegay islaantu haddii ninkeeda isagoo u baahan ay diido in habeenka nacalad ay ku soconayso. Waa xadiis. Fatxi ma diidi karto, way ogteeda lafteeda. Laakiin markii su-aashaasi wariyaha weydiiyey, xagka kale ka booda, waxay tiri caruurtan dayacan iyo dhibka loo geysanayo. Caruurta dayacan iyo horta aabbi iyo hooyo marna isku mid ma aha, mana noqon doonaan, weligeedna maysan noqon. Bini aadamka iska daa, xataa xayawaanka laftiisu ninka islaanta intuu u tago yuu iskaga tagaa, kadibna iyadaa dhasho, koriso, ku rafaado. Waka Ilaahay wuxuu ku abuuray hooyadu dareen ah ee naxariis zaa'id ah oo xagga ilmaha ah yuu Ilaahay mataqaanaa ku abuuray. Marna marka ma dhihi karno sidee buu aabbaha uga tegayaa ilmaha, hooyadu mataqaanaa ee keligeed ay u haynaysaa, waayo waxan waa dareen Ilaahay sii. Waan ognahay hooyadu ilmaheeda mataqaanaa doqon ma noqdo, hooyadu ilmaheedu ma waasho, hooyada ilmaheeda mataqaanaa wax xun ma sameeyo, asagoo wax xun sameeye ma sameynan bay dhihi hooyadu weydiidii, waayo dareenka hooyanimana ogoleen. Marka ma dhihi karnaa marka intaan ka baxno dareenka hooyanimada, intaan ka saarno dumarkii, ragga ma u wareejinaa? Marka wax dhici kara maaha, suurtagal maaha arrinta iyada. Marka arrintaas Fatxiya waa mataqana waad ku fududaatay in arrintaa iyada ah. Saaka xataa hadalkaada waan dhegeystay, laakiin weli kama aadan garaabinay arrintii hore yaa weli mataqaana yaa sii dabahaysatay, mana habboonayn se ila tahay. Waxaa kale oo iyadana mataqaanaya jirtay oo aan aada ugu ammaanaya oo in badanna aan ka arkay gabadhu iyadoo ka hadasho dhanka dadka mataqaanaya ee dhibaatada loo geysta ee muxuu ahaa, sida dadka la leeyahay muxuu ahaa waa la heeb soocaa iyo dadka mataqaanaya xataa qabiil ahaan lagu liiday iyo wixii lamidaba, aad bay mataqaanaa Fatxiya uga hadashaa arrintaa iyada, waan ku ammaanaynaa. Su-aalaha la yaabka leh la weydiiyey Fatxiya waxaa ka mid ahaa: Maraykan baad ku nooleed ku dhawaad 30 sano hadday iska badnayn, marka Maraykanka laftiisa ma ka jirtaa in xuquuq dumarka la siiyey, maadaama la yiri dumarka xuquuq gooni ah bay leeyihiin? Annaga Qur-aankeena Ilahi wuxuu noogu sheegay in Suuratu Nisaa dumarka lagu soo dejiyey in xuquuqdooda mataqaana la siiyey, wax duudsiiya mataqaana aysan jirin. Waxaan ognahay Maraykanku inay gabadhii Hillary Clinton inay u tartantay madaxweynenimo, 90% inay iyadu mataqaana ay heshay, laakiin la duudsiiyey, ayna duudsiiyeen odayaashii gaarka ahaa ee mataqaana Maraykanka maamulo inay u diideen, sidaa iyadana loogu shubay Trump inuu helo uu codadkii u badnaa mataqana isaga uu ku qaatay madaxweynimadii, isagoona helin yaa mataqaana la siiyey. Maxaa waxay diidanayeen inay dumar xukunto yay diidanayeen. Marka inagu dumarkeenu Ilaahay xuquuq buu siiyey, ragga xuquuq bay leeyihiin, dumarka xuquuq bay leeyihiin, wax la isku soo xadgudba ma aha. Dumarkeena Ilahay anagu wuxuu na faray in guryahooda ay joogaan, raggu soo shaqeeyaan, nin kastana wuu garanaya. Laakiin in faragelin lagu sameeyo diinteenni waxa mataqaana la aqbali karo ma ahan, arrin mataqana noo suubanna ma ahan. Ee Fatxiye walaalay, arrimaha qaar diinta ku salee, muxuu ahaa, yaysa ku qaadin waxa la yidhaahdo caadifad ah, dumarka yaa la dulmiyaaya waan u hiilinayaa, caadifada ayada ah iska ilaali, yaysa ku qaadin, diintana yaysa kaa saarin. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobayaa barnaamijkan kooban een ku dulmarinay gabadha Fatxiye Cabsiye iyo hadaladii qalafsanaa ee kasoo yeeray. Intaan barnaamijkan kan xee kulmayno, nabadgelyo.